Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar ku saabsan wacyigelinta iyo faafinta siyaasadda maamul daadejinta uga furtay maanta magaalada Shiikh 25 xubnood oo ka kala socday xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda hay'adaha dowladda ee degmadaasi. Ismaaciil Nuur Magan oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo tababarkaasi furay ayaa waxa uu yidhi:
Seminaarkeenani wuxuu ku saabsan yahay maamul daadejinta. Seminaarkan wuu ka duwan yahay seminaaradii hore. Waa seminaar taabanaya shaqada golaha deegaanka, adeega bulshada iyo sidii maamulka sare loo soo daadejin lahaa, kaasoo adeegiina aad u taabanaya hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo sidii hay'adaha arrimaha bulshada aad wada shaqaysaan ee dowladda dhexe hoos maamulka kor laga soo daadejin lahaa, hoos loo soo daadejin lahaa oo halkan la idinku keeni lahaa.
Maayirka degmada Sheikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaynu halkan saaka ku furaynaa barnaamijka ku saabsan maamul dejinta iyo wacyigelinteeda iyo isla markaa sidii loo faafin lahaa ee loogu faafin lahaa maamulada dowladaha hoose. Maamul daadejintu waa mashruuc ballaadhan oo ku saabsan maamulka dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe sidii loo kala duwi lahaa, sidii isla markaa shaqooyinkooda loo kala duwi lahaa ee ay u kala qeexnaan lahaayeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo madaxda kaleba.
Workshopkan aynu maanta isugu nimi wuxuu yahay maamul daadejinta qaybtiisii koowaad, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, kana qayb qaadanayno, soona dhoweynayno, doonaynana inaynu ka faa'iidayso.
Siciid Cabdilaahi Axmed oo ah isuduwaha mashaariicda maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG-ga ayaa sharaxay macnaha iyo nooca maamul daadejinta ee ka hirgashay dalka iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay maamul daadejinta qaranku, wuxuuna xusay in hawshaasi uu ammaan gaara ku mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweynaha Somaliland u igmaday hawshaasi, oo uu sheegay inuu ku guulaystay ka midho dhalinta siyaasadda maamul daadejinta qaranka. Tababarkan ayaa waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay tababarkaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.